Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegi doono showgii ee Suldaan Seraar ee qaaradan Yurub. Waxaa markii ugu horreysay hadlaya DJ Subeer oo ka hadlaya markaasi showyaashii la kansaray ee qaaradan markaas Yurub ay ka mid ahayd dalkan Jarmalka. Waa markii ugu horreysay DJ Subeer run ahaantii uu bixinayo bal wixii dhacay meeshaasi ka dhaxay iyo talada waqtigan xaadirka uu ka dhiibanayo. Saaad ula socotaanba, 20kii maalmood ee ugu dambeysay fanaanka weyne Suldaan Seraar ayaa qaaradan Yurub tour ku sameynaya, isagii oo booqday ilaa iyo lix waddan booqday, kuna qabtay 11 jeer oo markaasi showya oo kala duwan. Suldaan Seraar intuu marayay qaaradan Yurub waxa uu la kulmay dhibaatooyin kala duwan ay ka mid ahaayeen labadii jeer ee showga laga cancel gareeyey dalkan Jarmalka ean ku sugannahay. Waxaa sidoo kale carqalad ay kala timiday dalka Denmark iyo weliba dalka Sweden oo dadku ay isku dayeen in fanaanka lagu hor joogsado inuu dalka soo galo, sida uu horeyba u shaaciyey DJ Subeer oo ahaa fanaanka DJ-ga wehelinaya ee showyada markaa intooda badan la qabtay. Siday doontaba ahaatee, waxay dhaleeceynta ugu weyn markaa Soomaalida qaaradan ku nool Yurub iyo adduunka kaliba ay dhaleeca usoo dirayeen dalka Jarmalka Soomaalida ku nool, yakii oo sheegay inay inta badan ay yihiin Soomaalidu dalkan ku noolay kuwa markaasi ee dhibaatada abuuraya oo kala faquuq badani ay ku jiraan. Waxay noqotay ugu dambayntii inuu fanaanku soo gaadho magaalada Frankfurt oo ay ahayd inuu showyo kala duwan ku qabto, hase ahaatee markiiba uu la kulmay in layska caabiyo, layaa show qaban maysid haddii tan iyo tan oo kale aanad samaynayn. Waxay noqotay tiraba laba show in laga cancel gareeyo, ay noqotay in booliska loo tago, taasina ay keentay in showgaasi la cancelo. Siday doontaba ha noqotee, waxa uu fanaanku ku adkaystay inuu dalka Jarmalka ka tegaynin ilaa show uu qabto moojaane. Waxaa showgii ugu horreysay markii la cancel gareeyey ay dad badan oo ka kala yimideen wadamada Yurub sida Switzerland, Netherland, Denmark iyo weliba, maxaan ku dhaha, Austria ay ka xumaadeen habeenkaasi inay dib u noqdaan, iyo kii oona showgii markaasi uuna u hirgelin. Siday doontaba ahaatee, ugu dambayntii waxa uu fanaanku showga ku qabtay dalkan Jarmalka, halkaasi uu uga sii gudbay Sweden. Fanaanka markaasi Suldaan Seraar haba yaraatee isagu wax public u hadlay uu showyadaasi ka hadlay may jirin hadda ka hor. Hase ahaatee, waxaa iminka hadlaya DJ Subeer oo tala iyo, maxaan ku dhaha, tusaaleba usoo jeedinaya Soomaalida ku nool dalkan Jarmalka. Waxa uu DJ Subeer uu yidhi mar la weydiiyey bal sideed u aragtaa dalka Jarmalka, sidan ayuu ku jawaabayaa.
Inta magaalaba 19 magaalo way gaadhaysa. Weligeed may dhicin inaan intaan nabad stage istaago, nabadna aan kaga tago. Shacabka xaggaa degana dad baa jira gobkooga dhalay oo xalaal ugu dhalay. Inta yar ee qasta ayaa waxaan kula dardaarmi lahaa magaalooyinka kale ee Yurub. Waa aragteen Soomaalida xaggan ku nool, waxbaynama dhaamaan. Balwadna qof kasto balwadiisana iyo waa isaga Ilaahay. Laakiin in pictureka uu inaga baxo in Jarmal ay ka liidato wadamada kale, arrintaasi sumcad darre idinka inay tahay. Maantana de way adag tahay inuu fanaan Soomaaliya uu kasoo dego Jarmal oo taa way is wareystaan fanaaniintu, waana iska warhayaan. Marka asxaabta reer Jarmal oo dhan waxaan kula talin lahaa idinkoo isku duuduuban, isku taga, soo dhaweeya fanaaniinta Yurubta kale, wax la qaybsada, horumarna de horumar ilaan wadamadii maanta waxaa uga timaadeen duruufo kolleyba. Markaa de la qabsada, la qabsada, taasaan ugula talin lahaa. Waanan idin jeclahay Subeer ahaanta, ogtida markasta inaan idin difaac.
DJ Subeer ayaa run ahaantii markaasi ay ka muuqataa hadalkiisa markaa taxadal badan, isagii oo rabin markaasi inuu dhaleecayn markaasi jeediyo, hase ahaate sheegay show kasti oon ku qabanno markaasi dalka Jarmalka bilaa buuq stageka kamaan degayn buuri, taasi oo muuqata markaasi inay dhibaatadu tahay mid ballaadhan. Waxaan horay aada ula socoteen markaasi in fanaaniin kaloo Soomaaliyeed oo qaaradda America ka timiday, qaaradda waqooyiga America ka timid, ay noqotay inay la kulmaan markaa dhibaatooyin. Waxaa ugu horreeyey markaa fanaanka Omar oo ay ahayd in madaarka Frankfurt kala hadlay markaa baraha bulshada, intuu Facebook Live soo galay sheegay markaa inuu halkan ku xaniban yahay, ayna noqotay markaasi in showgiisii loo sheego markaasi dowladda laga wargeliyo oo la yidhaahdo fanaaniintaasi ayaa show meesha ku qabanaysa, taasina ay carqalad noqotay. Waxaa kaloo ku xigtay Hani UK oo halkan markaasi kala tagtay markaasi dhibaato badan iyo fadeexad markaasi muddaysa sii jiidjiidanaysay. Waxaa kaloo ku xigay markaasi Fadxiyo Kabayare oo halkan markaasi show ku qabatay, ay noqotayna markaasi in Soomaalidu ay aad Ay ugu kala qaybsameen siday fanaanada usoo dhaweeyeen iyo dhibaatada wakhtigaasi dhacday, iyadoo ugu dambeyntii markaasi ka hadashay dalka Holland, sheegtayna markaasi inay nabad qabto oo wax dhiba aan lasoo gaadhsiin. Hase ahaatee uu showgaasi uu ahaa mid markaasi baraha bulshada ku baahay dhibaatadiisa, iyadii oo fanaanada markaasi hadalla laga daba tuurayo, una showgu markaasi loogu talagalay una Queen ku dhicin. Haddaba maxaa ka jiraan odhan karnaa dhibaatooyinka markaa isa soo taraya ee fanaaniinta imanaya markaasi dalkan Jarmalku ay la kulmayaan? Wax cusubba mise waa wax weligeedba jiraysay? Sida uu DJ-gu sheegayba, wuxuu yidhi markaa intii aanu ku qabanaynay showga oo ilaa iyo 15 sano gaadhaysa, mar walba waxaanu kala kulmi jirnay markaa dhibaato. Hase ahaatee waxay imika u muuqataa inay fanaaniintii fariinta iswala gaadhsiiyaan, aadna ay u adkaan doonto inay haba yaraatee fanaan Soomaaliya uu kusoo dhiirado inuu yimaado dalkan Jarmalka oo beryihii u dambeysay aada looga maxaan ku dhahda dayrinayay. Siday doontaba ha ahaatee, waxa uu ka hadlayaa DJ Subeer markii ugu horreysay bal sida ay ugu qabsoontay fanaanka Suldaan Seraar showyadiisii iyo wixii rikooryo uu gebi ahaanba ka dhigay qaaradan Yurub. Waxa uu fanaanku markaasi gudageli doonaa bal rikoorka uu dhigay ee cusub ee Suldaan Seraar.
Waxa weeye waa ku laga faa'iidaysto. Arrintu ani keliya iguma socotaya, inagoo dhan. Dhintay, Allah u naxariiste, ilaah maanta joogto baa isagoo lugeynaya.
Suldaan Seeraar 15-ka qof ee tourka u qabtay hal qof oo qabiilkiisa kuma jirin. Waa quriya ee aan qabiil kusoo koobin showyadii.
Showyadiina maxay kusoo dhamaadeen?
Showyadeedu waxaa Suldaan Seeraar rekoryuu jabay. Rekoryadu jabiyey.
Haye,
Haddaan kuu taataabto, waa fanaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee 20 casho gudaheed 11 show lix waddan ka dhigay. Waa fanaanka ugu dhaqaalo badan ka qabtay Yurub. Waa fanaanka quriya ee aan qabiil kusoo koobin showyadii oo qabiil fanaaniinta qabiilay u dhiibtaan, dadkooda u dhiibtaan showyada. Suldaan Seeraar 15-ka qof ee tourka u qabtay hal qof oo qabiilkiisa kuma jirin.
Kuma jirin, sax.
Waa taasna waa another record.
Reerkiisaan dibadda u badnayn miya?
Show 8.9 million buu yidhi Liibaan.
Sax.
Record kaloo uu Suldaan uu kaga tegay Yurubna waxa weeye bulshadii ugu badneed ee fanaan Soomaaliya usoo baxay, almost 6000. Maca kuwaaga Jarmal haddaa ku dartid.
War aniga waaba anigu weligayba gaari aan shidaal kusoo foosta gaariga kusoo shubay, gaari 8 bitoon aan foosta kusoo shubay.
Record kaloo uu Suldaan hayaana waxa weeye
Oo qaatay. Khayro unbaa hadda kahor ugu shubtay tareen shidaal. Fanaan baa gaari ugu shubanaysaa foosto walaan isu lahayn dhacdayse.
Markaa rekoryadu uu jabiyey walaalkay waa haybada Ilaahay uu siiyey, lagama qaadi karana. Markaa Furihii Yurub uu qaatay.
Lagama qaadi. Masha
Jigjigaa geystay, Ilaahay ku nabadgeeyey.
Odaygii waa soo socdaa, jigii usoo socdaa isagana mar dhow.
Sidaad ujeedaanba, Suldaan Seraar waxa uu qabtay markaasi intii uu joogay qaaradan Yurub 11 show oo uu ka qabtay markaasi lix dal. Taasi ayaa kuu muujinaysa in dhaqaalihii ugu badnaa abid ee fanaan markaasi uu ka helo showyada uu suldaanku markaasi uu helay. Siday doontaba ha noqoto ee waxaa la xasuusnaan doonaa oo Suldaan Seraar iyo asxaabtiisuba ay xasuusnaan doonaa taariikhdii dheereed ee lamayilaawaanka ee dalkan Jarmalka ka qabsatay, halkaasu muddo 3 maalmooda ku sugnaa uu la daalaadhacayay si showga ugu qabto, ay dad badan oo Soomaaliyana run ahaantii ay ka hadleen oo ay fikirkooga ka dhiibteen. Waxaa gebi ahaanba markaasi canaanta iyo eedaba dusha laga saaray Soomaalida dalka Jarmalka ku nool. Waxaanan mar dambe isku dayi doonaa bal inaan gaadhno promoterska ee ama kuwa markaasi showyada qabanqaabiya ee ku nool dalka Jarmalka, waa dhalinyarte, ayaan runaantii la xidhiiri doonaa. Hadday noo suurato gashana aan waraysi markaasi kasoo qaadi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa marka uu barnaamijku markaa runaantii uu noo dhammaystirnona inaan idinka niisooyina niisoo gudbino. Waxaa noqonaysaa bal inaad mar walba aad nala socotaan barnaamijyadayada kala duwan ee halkan aanu ka sii dayna ee Nolosha Maanta, oo inta badan aanu kaga hadalna arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, haddii ay tahay maxaan ku dhaha haweenka, iyo haddii ay tahayba wixii baraha bulshada ka cusub ee Soomaalida iyo wararka ugu dambeeya ee ku saabsan markaa xanuunka coronaviruska, oo wiigiiba laba jeer aan update kusoo samayno oo aan iisoo gudbino. Mar walba ku xidhnaada Nolosha Maanta oo niisoo gudbinaya barnaamijya aad xiisaysaan. Meelaad joogtaanba waxaan leenahay habeen wanaagsan.